Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, imaamka masjidka Huda ee bartamaha magaalada Boorama, ayaa khudbadii Jimcaha ee maanta ku soo qaatay guud ahaan u dabaaldega ciidaha Krismaska ee caalamka ka socda inayna bulshada Soomaaliyeed ee Islaamku ayna ku milmin. Sheekhu waxaa kaloo uu khudbadiisii Jimcaha ku soo qaatay wanaagga bulshada oo guud ahaan kasoo bilowda qoyska iyo tarbiyadda caruurta.
Horta midan ii sheego, sanadka cusub ee miilaadiga ah iyo ka hijriga aba labadaba islaamkaa leh. Midan ii sheego, midna waxa weeyaan waa Nebi Ciise, midna waa Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam. Nebi Ciise maynaan rumaysnayn? Fi kaafin 300 siniina wasdaadu tisca, 300 oo sannadood bay hurdeen. Isdaadu tisca, sagaalna way ku darsadeen. Halkaasay ka imanaysaayo qamariyada shamsiyadu 300 oo sannadood. Bal hadda intay isdheer yihiin hijrigii iyo qamariyadu, halkaas miilaadiga halkaasaa laga garanaya, way kala badan yihiin. Haddaba waxaan ka wadaa labada bilood ba innaga iska leh, laakiin dhallinyartu inay shabahaan oo ay sameeyaan ciid aynaan shuqul ku lahayn, taasi diinteenna beri baan ka nahay. Wuxuu nebigu lahaa sala Allahu calayh wasalam: "Latatabicanna sanana man kaana qablakum." Waxaad raacaysaan buur kuwii naga horreeyey ayaad raacraacaysaan, taako taako, xusul xusul. Hadday galaan buu idhi god masalugeli ku jirto, god mas ku jiro, waad ka dabagalaysaan. Waa ayaa la yidhi Yahuudi Nasaareeyo, haddaba waa aya buu yidhi moogta. Marka man tashabaha biqowmin fahuwa minhum, ninka qole isku ekaysiiyaay iyagu qiyaamaha la soo xaadiraa. Inagu qolada isku ciid ma nihin, ciid u dhigi mayno, waxaas beri baan ka nahay. Laakiin waa taariikh miilaadi ah oo wax lagu tirsado. Nebigeennuna iyo Ciise waa laba rasuul. Wuxuu nebigu galay magaalada Madiino, bal u fiirso, Madiinuu galay iyagoo sooman oo yuhuud. "Maxaad la soomantiin?" buu yidhi. Waxay yidhahdeen waa maalintii la badbaadiyey Nebi Muuse ee Fircoonna la qarqiyey. Soo mahaysamayo anigaa iniga dhow buu yidhi. Muxuu ahaa Nebi Muuse anaga iniga dhow buu, walaalkay buu yidhi. Dadkii wuxuu yidhi sooma, baleeg soom buu yidhi, warna sooma buu yidhi. Laakiin markii dambe wuxuu yidhi sooma oo maalina ka hor, maalin ka horreysiyo ka soo ku dara khilaafa. Laakiin nebigu wuxuu yidhi sooma buu yidhi. Warna anaa inaga dhow buu yidhi Nebi Muuse oo walaalkay buu yidhi moogta. Marka ambiyadu waa walaalo, waan wada rumaysannahay. Ciise waan rumaysannahay, Nebi Maxamed baan rumaysannahay, Muusaan rumaysannahay, midna lama diidi karo, waa isku mid. Laakiin taariikhda dhibaato male wax lagu tirsado. Haddii miilaadi ay noqoto iyo haddii hijri noqoto, waxa weeyaan dhibaato waa bilo, waa litaclamu cadad siniin wal xisaaba, tiri unbaa lagu ogaanaya. Laakiin inta qurunkaa laga saaraya moogta, inta qurunka ah ya ee muxuu ahaa xafladaha la dhiganayo iyo kuwa xune meelaha gaala iska yeelka iyo kuwa meelaha isku ekaysiinaya iyo ya kuwa meelaha naanaabaya ee musanaabaya, waar kuwa musanaabaya inagu shuqul kuma lihin. Kuwa Allah soo hanuuniya dhahda, waxna ka qabto kuwa dad artaan man ra'a minkum munkaran falyuqayyiru biyadihi, war xumaanta naga daay dhahda. Nabi Maxamed baa maxaa loogu dhigi laayay xafladda loogu dhigi laayay? Waar dirhamkaa yar baa galay, waxba gaalay nagama qaadaysee, iyagaan dhulka Ilaahay inagu ina dejinayaa, waana soo hanuuninaynaa, laakiin han soo hanuunina kuwaas. Laakiin taariikhdu asalkeedu labadaba waa la isticmaalaa moogta. Wanaaggu waa ka adduunyadan Ilaahay aw inagu dejiye weeyaan. Wanaag baa khayr lagu helaa iyo barwaaqa lagu helaa. Haddaad aragto meel nabadgelyo ah, wanaag bay samaynayaan. Saasuu Rabbi leeyahay: wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Ilaahay ummad meel degan ma halaago marka ay yihiin dadka meesha degani dad wanaag samaynaya. Wanaagga marka la samaynayo lama halaagsamayo. Ilaahay cadaabkiisu kaa leexinaya, roobkaa la helaya, barwaaqadaa la helayaa, nabadgelyaa la helayaa, barwaaqiyo bashbash baa la helayaa. Wanaaggu waa kaas. Macsiyadu dhulkay baabiisaa, wanaagguna dhulku barwaaqeeya. Waxaa layna farayaa inaan noqonno dad waa wanaagsan. Bal Qur-aanka u fiirso, waxaa jirtay xitaa wanaagga aad samaynaysaaye waxaa lagu ilaalinayaa ubadkaaga. Ubadka aad ka tegto, wanaagga aad samayso ubadkaagay ilaalinayaan. Qisuu Qur-aankeenu sheegayaa: wa ama aljidaar fakaana liqulaamayn yatiimayni fi lmadiina wa kaana taxtahu kanzu lahumaa wa kaana abuuhumaa saalixa faaraada rabuka an yabluqa ashuddahumaa wayastakhrija kanzahumaa raxmatan min rabbik wama facaltu can amrii dalika ta'wiilu maa lam tastic calayhi sabra.
Bal u fiirso qisada Nebi Muuse iyo dhex martay iyo Khadir Cabdi Saalixa ama rasuul nebi buu ahaa, nebi buu ahaa la yidhi. Muuse iyo waxa israacay iyo Khadir, magaalay qaryay tegeen, magaaladii bay ka dalbeen in la martigeliyo, martigashiintii bay u diideen. Meesha waxaa jiray gidaar dumayey, gidaar dhisnaayo inuu dumo u dhowaa. Maxay markaas sameeyeen? Waa kii dhisay dee, waa kii dhisay Khadir baa dhisay. Muuse wuxuu ku yidhi, war maasee buu yidhi, meeshan ma dadkayna martigashin waay baad wax u qabanaysaa, way wayna qadiyey oo laba dhow socda bal war iskama hayaan. Haadaa kana sharci Ilaahay buu wataa, kana sharci Ilaahay buu wataa, ismana fahmayaan hadday doonaan. Dadkayna martigashin waaye buu yidhi, ee saa inoo galay buu yidhi, ma dadkana wuxuu yidhi lama hadlayo u dhisay, way dhiseen. Ilaahay markii dambe kolkii dambe ka warramaya dee markaa wixii dhex maray Khadir baa ka warramaya. Wuxuu yidhi gidaarkii Muusow waa kii markuu raacayay buu ku yidhi, haddaad raacdo waxba hay weydiinin. Waa yahay buu yidhi. Haddana waa kii aamus weeye, kolba qabsaday, kolba u qabsaday. Dee wuxuu yidhi gidaarkii aan dhisay waxaa lahaa buu yidhi laba wiil oo agoommo ah. Gidaarka waxaa ka hooseeyey buu yidhi xoola meesha ku aasan oo khasnad baa taallay buu yidhi. Aabbahood baa uga tegey buu yidhi. Aabbahoodna nin fiican buu ahaa buu yidhi. Ilaahay wuxuu doonayaa buu yidhi inay baaluqaan oy weynaadaan oy xoolahoogaa la baxaan, saa darteed ayaanu u ilaalinaynaa buu yidhi. Waxaa la sheegaa wanaaggu bal u fiirso, ubadkaaguu kayd u yahay. Haddaad wanaag samayso ubadkaagu Ilahay ku ilaalinaya. Weliba culimadu waxay sheegeen barhkood aabbaha la sheegayaa baa la yidhi waa awowgii toddobaad, awowgii toddobaad buu ahaa baa la yidhi, awowgii toddobaad ayaabuu ahaa baa la leeyahay, awowgii toddobaad. Wanaagga aad samayso ubadkaagu kayd u noqonaya, ubadkaagaa lagu ilaalinayaa, tafiirtaadaa lagu ilaalinayaa, ummaddaa kugu soo ducaynaysa markaad wanaag samayso.
Axmed Diriye Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.